Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada daawadayaal war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay. Qodobada daawadayaal aad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimana waxaa ka mid a maamulka deegaanka Canfarta oo uu hogaaminhayo madaxweynaha deegaankaasi ayaa waxa uu yimid xuduudahay wadaagaan Canfarta iyo Soomaalida, waxa uuna amar ku bixiyey inay ciidamada Canfartu ay soo ridaan ayna Soomaalida ka soo dhiciyaan dhul ay Canfartu leedahay, sida uu sheegay. Faahfaahin dheeraada ayaynu daawadayaal ku eegi doonaa hadduu Allah idmo abaabulka ay Canfartu ka wado xuduudda gobolka City uu la wadaago deegaanka Canfarta iyo sidoo kale guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ee ku aadan dhinaca Soomaalida. Dhinaca kalena, ciidamada Soomaalida ah ee Liyu Booliska dagaalka kaga jira waqooyiga dalka Itoobiya oo saxaafadda la hadlay ayaa waxay sheegeen in afar magaalo ay ka soo qabsadeen kadib markii dagaallo xoogan ay la galeen ciidamada Tigreega. Hadalkaasi run iyo been waxyi uu yahayba faahfaahinteenna ayaad kaga bogan doontaan inta aynu ka ognahay. Sidoo kale waxaa halkaasi tegay madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, Maxamed Shaalle. Isaguna waxa uu ka hadlay ciidamada oo uu sheegay in ay guul gaadheen ayna waxay u dagaalamayaan uu ka mid yahay Soomaalida. Diyaarad gargaar wadda oo laga leeyahay Midowda Yurub ayaa iyaduna waxay ka degtay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, waxaana aad u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta Tigreega iyo sidoo kale actifistayaashooda. Faahfaahinta warkeenna ayaad kaga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Dhinaca kale daawadayaal, ninkan idiin muuqanaya waa nin ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo oday ah. Ninkan ayaa la wareejinaya, waana mid ka mid ah waxyaabaha la yaab kale ee faniga ah ee ay wado qoomiyadda Axmaarada ee la dagaalamaysa Tigreega. Waxayna sheegayaan ninkani inuu dhagax ku furtay lix qori uuna kaga furtay ciidamada Tigreega. Faahfaahinta warkeenna ayaad kaga bogan doontaan isagana hadduu Alla idmo. Dhinaca Soomaaliyana daawadayaal, waxaynu eegaynaa hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey xiisada udhexaysa madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyada oo lagu kala kacay uuna burburay waan waan la waday maalmahanba, islamarkaasina la doonayay in lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya labada mas-uul. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna waxa uu soo saaray amar culus kadib markii uu burburay shirkaasi la doonayay in khilaafkooda lagu dhammeeyo. Waxa uuna amarkaasi khuseeya wasaaradda maaliyadda, isaga oo sheegay shilin lacag ah oo uusan ogeyn inay wasaaraddu aysan bixin karin. Faahfaahin dheeraada ayaynu gebi ahaanba arrimahaasina ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaadna ku maqli doontaan wararkeenna ee la socod wanaagsan. Aynu ku bilowno. Sida aad daawadayaal horudhaca warkeennaba ku maqlayseen, qoomiyadda Canfarta ayaa waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo kale oo aad u xooggan, islamarkaasina ay ku sheeganayso dhul Soomaaliyeed oo ay sheegtay in uu yahay gobolka City ayna ayagu leeyihiin oo Soomaalidu ay ka haysato. Madaxweynaha deegaanka Canfarta ayaa waxa uu ku hadaaqayaa: "Waxaynu dib u soo qabsan doonaa deegaankeenii galbeedka gobolka City." Warar hadda ayna soo gaadhaya islamarkaasina si weyn warbaahinta loogu baahinayo ayaa waxa ay sheegayaan inay madaxweynaha deegaanka Canfarta Awalu Arba saraakiishiisa iyo ciidanku ay ku kulmeen furimaha xadka Soomaalida iyo Canfarta. Isaga iyo maamulkiisa ayaa waxaa la sheegay in ay yimaadeen xadka ay Soomaalida la wadaagaan, isaga oo abaabulaya duulaan uu doonayo in lagu qaado Soomaalida laguna soo qabsado dhulka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City. Awalu, madaxweynaha deegaanka Canfarta, ayaa waxaa la sheegayaa inay si jeesjeesa oo ismahadini ay ku jirto uu ugu khudbadeeyey ciidankiisa iyo bulshada Canfarta ah ee halkaasi ku nool. Waxa uuna sheegay inay gacan bira Canfartu ay ku qabsan doonto Erar iyo gebi ahaanba gobolka City, isaga oo u khudbadaynhayay ciidamadiisa halkaasi ku sugan iyo sidoo kale bulshada Canfarta ah ee ku nool deegaanadaasi. Waxayna midaasi muujinaysaa daawadayaal inay Canfartu ay doonayso in dhulka Soomaaliyeed ay gardarra ku qabsato oo gardarra ay ugu soo duusho, iyada oo dabadeeda ku og Etoobiya. Qoomiyadda Axmaarada ayaa maalmo ka hor lacag badan oo malaayiin ah soo gaadhsiisay qoomiyadda Canfarta, lacagtaasi oo ilaa iyo hadda ujeeddada ay Axmaaradu ka lahayd aan la aqoonin. Dowladda federaalka Itoobiyana waxaynu ognahay inay si toosa ay ula safan tahay Canfarta, loona wada haliilayo oo la doonayo inay la qabsado dhulka Soomaaliyeed ee ah gobolka City, halkaasi oo.
Ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaaliyeed, ayna Canfartu ka soo barakicisay kumanaan iyo kumanaan shacab Soomaaliyeed ah oo ku noolaa magaalooyinka Garbaciise, Cundhufo, Cadhayto iyo weliba deegaano kale oo aad u badan, islamarkaasina ku dheeraarsan xadka ay wadaagaan labada qowmiyadood. Intaynii dhegaysatay, daawadayaal, qaar baa laga yaabaa inay dadka aysan horay u maqal. Oday ka mid a dadka ka soo qaxay magaalada Garbaciise oo maalmo ka hor aynu halkan waraysi kula yeelanay ayaa su'aalaha aynu weydiinay waxaa ka mid ahaa inay uu inoo sheego haddii ay jiraan dad ka soo jeeda qoomiyadda Canfarta oo la dega magaalada Garbaciise. Wuxuuna odaygu inoo sheegay inay hal buul oo Canfartu ay leedahay aan laga helaynin Garbaciise iyo weliba magaalooyinka kale ee ay sheeganayaan, weligoodna aysan degin, uusanna aad ugu wareersan yahay oo aysan garanaynin ujeeddada Canfartu ay dhulkani ay ugu ordayso ee ay u sheeganayso. Waxa uuna odaygu sheegay inay 75 kilomitir ay Canfarta isu jiraan dhulkeeda qaybo ka mid ah, marka yacni kilomitir la sameeya dhinacyada qaarkood. Meesha aan isugu dhownahayna, wuxuu dhahay odaygu, waxaynu isu jiraa 35 kilomitir. Si kastaba, dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed oo muran iyo shaki midna uusan ku jirin, laakiin siyaasad xooggan oo dowladda Etoobiya ay dabada ka wado ayaa jirta, taasi oo la doonayo inay dhulkani lagu qaato. Maamulkii ka horreeyey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ee uu hogaaminhayay Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, ayaana dhulkani Soomaalida lagu wareejiyey qoomiyadda Canfarta, iyada oo siyaasadda Etoobiya xilligaasi ay wadatay ilaa iyo midani ay xidhiidhsan yihiin oo hal ujeedda ay Etoobiya dhulkaasi ka leedahay. Dhulka ma jirto wax Canfar ah oo deegaan ku leh amaba degana, wax usoo galana ma jiro. Etoobiya ma jirto cid ka salgaadhay danta ay dhulkaasi ka leedahay. Madaxda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay dhankooda horay wacad ugu martay inay taaka ka mida dhulka Soomaaliyeed gargoortan aysan ka geli doonin. Dhowaan ayay ahayd markii bartiisa Facebooka uu qoraal dhaxalgal ah uu soo dhigay hogaanka nabadgelyada ee Somali State, dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda deegaanka Soomaalida guud ahaan Somali State. Ciidanka ayaa sheegeen in uu difaacayo, sidoo kalena shacabku ay garab istaagayaan, aysanna marna ogolaan doonin inay dhulka Soomaaliyeed cid kale ay la wareegto, si khalad ah iyo si saxan midnana inay lagu wareejiyo. Dhinaca kale ee daawadayaal, ciidanka Liyu Booliska Soomaalida ee dagaalka kaga jira waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Axmaarada, ayaa la hadlay saxaafadda, waxayna sheegeen in ay jebiyeen xoogaga Tigreega ee dagaalka ay kula jireen, waxayna sheegeen in afar magaalo ay ka qabsadeen. Ciidanka oo hadlaya ayaa waxay sheegeen inay magaalooyinka ay qabsadeen ay kala yihiin Neeke, Waykal, Wargeyse iyo sidoo kale magaalada Hayge. Afartaasi magaalo ayaynu kala wareegnay oo aynu ka xoraynay kooxda TPLF. Magaalada lagu magacaabo Maareysa ayaa noo dhiman. Haddii aynu maanta xafladda aynu usoo noqonno, waa maalinnimadii shalayto, haddii aynaan maanta xafladda usoo noqon oo dagaalada aynu sii wadi lahayna, waa aynu ka qabsan lahayn. Waa aanu ku luqluqanaynaa oo waa aynu ku durdurinaynaa. Ma jirto wax TPLF ama Tigree oo na hor istaagi kara. Guul ayaynuna dagaalada ka gaadhnay, ayay dheheen qaar ka mid a ciidamada Soomaalida ee jiidda hore ee gobolka Axmaarada dagaalka kaga jira lana dagaalamaya xoogaga Tigreega. Waxa ayna hadalkani jeediyeen maalinnimadii shalayto oo xafladu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu u qabtay qaybo ka mid a ciidamada dagaalka ku jira ay kasoo qayb galeen qayb ka mid a ciidamada Soomaalida oo Genaraal Tuur oo isaguna halkaasi gaadhay uu la socday, waana taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska Soomaalida. Haddaba hadalkaasi ayaa si weyn loo hadalhayaa, waxaana sidaasi yidhi Gaashaanle Maxamed Axmed Goohe oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida kana dagaalamaya deegaanka Axmaarada. Waxayna dadku sheegayaan arrintaasi in ay tahay iska abaabul iyo waxay iska sheegan hayaan, aysanna jirin wax gul ah oo ayaga iyo sidoo kale ciidamada dowladdu midkoodna uu ka gaadhay deegaanka Axmaarada iyo meelaha dirirtu ay ka socoto. Waa la wada arkaa sida uu wax u socdo iyo xaaladdu halkay marayso. Balse hadalkan oo aan keliya xataa sargaalka ku haynay, saraakiil kale iyo qaar ka mid a ciidamada Soomaalida oo hadlay ay iyaguna sidaasi oo kale ay sheegayeen, aad ayuu u noqday mid lala yaabo laguna qoslo. Baraha bulshada ayaana si aad ah loogu boonbooninayaa. Mana jirto, sida aynu wada ognahay, wax guula oo ciidamada Soomaalida ay ka gaadheen dagaaladaasi, inkastoo laga yaabo in waxyeello ay gaadhsiiyeen haddii ay la dagaalameen, laakiin Tigreegu weli dagaallo xoogan ayay wadaan. Maalinnimadii shalo u dambeysay shan magaalo ayay deegaanka Axmaarada ka qabsadeen. Ayaga ayaana ilaa iyo hadda awoodda ugu badan ee dagaalka iskale, sida aynu wada ognahay. Awoodduna waa tahay ku qabsadeen dhul badan oo kamida deegaanada Axmaarada iyo Canfarta. Marka ciidamada Soomaalida ayay dad badani qabaan inayba qalad tahay inay halkaasi ka dagaalamaan, iyada oo madaxdii Soomaalidana aad moodaba inay ayaga aysan xil ka saarayn dhulka Soomaalida oo ay ku faanayaan inay ciidamo halkaasi loo qaaday.
Sida aan horudhaca warkeennaba ku soo darnay, madaxa ugu sarreeya xarunta xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, Maxamed Shaalle, oo asaguna goobta tegeyba, waxa uu ku faanaya inay ciidamadoodu halkaasi ay ka dagaalamayaan. Hal mar kama uusan hadlin dhibaatooyinka ka jira xuduudaha Canfarta iyo Soomaalida, mana uusan soo hadal qaadin, horeyna uma uusan soo hadal qaadin, qoraal lamuuna soo gelinin. Waxa uuna buunbuuninayaa oo uu ku faanayaa inay ciidamadii Soomaalidu ay ka dagaalamayaan waqooyiga dalka Itoobiya oo Axmaarada ay difaacayaan. Waxa uuna yidhi asaga oo hadlayay, deegaan ahaan ciidanka gaarka ah waxa ay qayb ka ahaayeen howlgalka lagu soo afjarayay xoogaga argagixisada ah ee TPLF ee lagu ilaalinayo qarannimada iyo jiritaanka dalka Itoobiya. Waxa aynu ku faraxsannahay kaalinta wanaagsan ee ciidankeennu ay ka qaateen howlgalka, waa aynuna sii xoojin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaalle, ayaa sidaasi waxaa ka mid ahayd hadalladiisii. Weliba waxaa kale oo uu yidhi madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo oo isla warbaahinta shalayto waraysi siinaya isagoo ku sugan magaalada DC, ciidanka gaarkaha ee Soomaalidu halgan keliya kuma koobna ee waxa ay ku sugan yihiin oo ay ilaalinayaan xuduudka aynu la wadaagno saddex dal, waxa uuna xuduudkani gaadhayaa dhowr kun oo kilomitir. Si kastaba, qaar badan oo ka mid a madaxda Soomaalida uma muuqato dhibaatada ka taagan galbeedka gobolka City iyo weerarada Canfartu ay wado iyo weliba ololaha hadda madaxweynuhu uu horkacayo oo madaxweynihii deegaanka Canfartu uu taagan yahay xuduudaha Canfarta iyo Soomaalida. Waxayna ka hadlayaan oo mar walba ay buunbuuninhayaan dagaalka Axmaarada lagu difaacayo, waxayna ka indhala yihiin dhibaatada ka jirta dhinaca galbeedka gobolka City, iyada oo aad moodo in ay cabsanhayaan oo haddii arrimahaasiba ay soo hadal qaadaan in ay dab ku dhaceen camal ay u muuqato. Si kastaba, daawadayaal, ciidamada Soomaalida ee ka dagaalamaya waqooyiga iyo madaxda Soomaalida ayay dad badani u arkaan inaysan sax ahayn inay halkaasi ay ku mashquulaan, balse deegaanka Soomaalida, maadaama Itoobiya iswada cunayso, ay uu u baahan yahay inay asaga la difaaco. Dhinaca kalena, daawadayaal, odayganu sawirkiisu idiin muuqanaya ee madaxa cadda waa oday ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Waxay Axmaaradu sheegaysaa ninkani in uu dhagaxaan intuu farqaha ka buuxsaday oo uu gurtay kuna weeraray Tigreega uu lix qori dhagax ku soo furtay. Warbaahinta Axmaarada ayaa waxay sheegayaan inay ninkani dhagax uu la gaaday cadowgii ka soo horjeeday, kadibna mid ka mida uu ku dilay oo uu kaga furtay qorigii uu sitay. Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxaa soo carartay shan nin oo kale si ay meydka u qaadaan, balse ninkani ayaa waxa ay sheegayaan inay shantii qofna uu sidaasi ku dilay oo uu dhagaxaan ku dilay, isaguna waxa uu furtay lix qori. Sidaasi ayay warbaahinta maamulka Axmaaradu ay qorayaan oo weliba aad ay u boonbooninayaan. Axmaarada waxaa looga bartay waxyaabo badan oo fani ah intii dagaaladu ay socdeen oo aad loogu qoslo. Marar hore ayaa waxaynu soo aragnay nin budh loo ordaya oo asagana ay sheegeen inay budhkaas intuu Tigreega ku weeraray uu kaga soo furtay qoryo, iyo sidoo kale haweeney iyadana qori weyn uu ag yaalle oo kuwa la rakibo ah iyo qori yar, islamarkaasina haweeneyda waxay ahayd islaan weyn oo maamo oo qof waayeel ah. Waxayna sheegeen iyaduna in ay furatay qorigaasi iyo midka yar oo markaasi luqunta u sugnaa. Arrimahaas iyo weliba kuwo kale oo la yaab leh ayaa aktifistayaasha iyo warbaahinta Axmaarada oo aad fani u ah, waxyaabo badan oo lagu qosla soo tabiya ayaa lagu arkay intii dagaaladu ay ka soconayeen waqooyiga dalkaasi. Dhinaca Soomaaliya, daawadayaal, haddii aynu u leexanno, wararkaynu ka helayna waxay sheegayaan inuu burburay wadahadalkii u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobo dhowra ayaa waxaa la sheegay inay la isku fahmi waayey, islamarkaasina ay sabab u ahaayeen burburka soo gaadhay wadahadalkaasi. Waxaana warkaa ku saabsan arrintaasi ay tahay sida tan.
Ilaa hadda wax soo kordhay, Xasan, oo ma jiraan, oo siyaasiyiinta iyo madaxduba xalay waqti dambe waxay ku gaareen wadahadallada ilaa waa berigii kusoo dhawaadkii. Marka dabcan gelinkii hore ee maanta magaalada Muqdishona roobab ayaa ka da'ayay oo qabow badan baa ka jira. Marka dad badani waxay filayeen in aanay warar waaweyni soo kordhi doonin, sidaas ayayna ahayd oo madaxda intooda badan dhafarkii badnaayay xalay saaka hurdada ayay intooda badan ku daaheen. Xalay dhowr jeer oo laisu soo dhawaaday, aakhirkii waxaa lagu kala tegay markii laysla ogolaaday in war murtiyeed draftigiisa la qoro oo la baahiyo, laakiin qodobada qaarkood ayaa laga gudbi waayey. Qodobada laga gudbi waayo waxaa ka mid ah in madaxweynuhu diiday in uu aqoonsado sharciyadda wasiirka cusub ee amniga gudaha uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble magacaabay oo la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Nuur. Waxa uu sheegay maadaama uu isagu yahay ilaaliyaha dastuurka iyo sharciga dalka inaanu aqbali karin sharciyadda uu ku yimid wasiirkaas, oo uu sheegay in uu baalmarsan yahay nidaamka Dowladnimada. Waxa uu sheegay xitaa in baarlamanku uu duray magacaabistiisa iyo xilku wareejintiisaba. Waxa uu sheegay inaan arrintaasi la aqbali karin, laakiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu ku adkaystay in wasiirkaasi nidaamka sharciga ah uu isagu lahaa magacaabistiisa, sidaasna ay ku timid magacaabistiisa. Marka dabcan halkaas ayaa wadahadaladii xalay ugu dambeysay, inkastoo draftigii la qoray uu qodobada qaar aad moodeysay in meelaha qaar laysaga soo dhawaaday, laakiin aakhirkii madaxdu halkaas ayay ku kala tagtay. Dabcan labada madaxweyne ee labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Qoorqoor, ayaa dadaalka inta ugu badan bixinaya, laakiin ilaa hadda wax natiijo ah oo kulamadaasi kasoo baxay, Xasan, oo ma jiraan. Laakiin odayaasha ku dhex jiray wadahadalada labada nin, waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, waxay rajo ka qabaan in wadahadalada dib loo bilaabo oo waxyaabaha laisku diidan yahay mar kale laga wada hadlo.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa la sheegay in uu amar siiyey wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa wasaaradda maaliyadda waxa uu ku amray inaysan bixin wax lacag ah oo isagu uusan saxiixin, islamarkaasina ogolaansho aan looga haysan. Waxa uuna sheegay in aan la aqbalaynin inay lacag ay bixiyaan, amarkaasi ayuuna siiyey. Warkeennina intaasi ayuu ku dhan yahay. Waxaa inoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.